Masjidka Al-Raxma oo ku yaala xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Filtre, waxaa burbur xooggan ka soo gaaray fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Qaar ka mid a dadka xaafadda iyo guddiga gacanta ku haysa masjidkan ayaa u istaagay dayactirka masjidkan Al-Raxma. Gudoomiyaha guddiga gacanta ku haya masjidkan, Axmed Yuusuf Aadan, ayaa sheegay masjidkan iyo waxyaabuhuu u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay meesha aan ka sheegno. Masjidkani waxaa la dhisay 2004-tii. Masaajidkan waxaa baxshay oo booskan waqfay reer Xasan Jalaalac. Muddo uu dhisan yahay masjidkii, markaan u fiirinay biyobaxadii iyo roobkii inay soo galayeen masjidka, waxaan isku daynay dadka guddiga xaafadda markaa isku nimid masjidka, waxaan ku waafaqnay in masjidka aan kor u qaadno oo aan ka badbaadino roobkii soo galayay iyo biyobaxadii. Marka masjidkaani markaan dadka xaafadda aan la tashtay, injineerka masjidka wuxuu ku baxay uu yidhi 26,000 oo doolar. Marka 26,000 oo doolar dadka xaafadda degan awooddooda waa iska yar tahay. Marka waxaan ka codsannay muxsiniintii wax waqfi jiray, ha ahaadaana dadka u dhashay xaafadan Fiirtaro iyo wixii muslimiin oo dhanba, waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan masaajidkaani si aan ugu badbaadin lahayn biyaha soo gelaya roobka iyo biyobaxadii, maadaama gogolyihii fara badan inaga hallaabeen. Meeshan waxaa la jira roog fara badan, rooggii waxaa qaaday biyobaxo, kutubadii xitaa biyobaxa naga qaaday. Marka waxaan jeclaanay in masjidka aan qaadno ugu yaraan mitir iyo 20 aan qaadno. Saasaan marka xaafadda guddiga isku waafaqnay. Marka muslimiintii waxa la bixi jirtay waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawinaan masjidkaani, meel kasta daafo kasta ha joogaano, ama beledka ha joogaano, ama dalka dibadda ha jiraano. Marka waxaan ka codsanaynaa masjidkan magaciisa waxaa waaye Masjid Alraxma, wuxuu ku yaalla xaafadda Filter Buundweyn, xaafad laanta Filter ku yaalla. Dad badan ayaa ka warqabo. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa inay nagu caawinaan masjidkaani si aan ugu badbaadi lahayn biyobaxada iyo roobka soo galaya.
Sidoo kale dadka xaafadda degan, culimaa udiin iyo macalimiin ayaa dhankooda ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidkan oo ku yaala goob muhiim u ah suuqa qudaarta ee Dabageed.
Waxaan iskugu nimid maanta meeshaan masaajidka Alraxma oo suuqa Dabageed ee qudaarta ku yaalo, xaafadda Filtare, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn aan leeyahay, gaar ahaan xaafadda laanta Filtare. Waxaan iskugu nimid in aan masaajidka oo dumay biyo darteed, biyo baxo iyo dacda roobka galaysa awgeed, sidaan wax uga qaban lahayn haddaan nahay dadkii xaafadda degnaa, inaan ku biirino codkayna iyo awooddayna wixii Ilaahayna karansiiyo. Marka intaan waxay sheegtay wax ka badan sheegi mayno, waxaa iga horeeyey guddoomiyaha guddiga Axmed. Marka insha Allahu tacaala hadal badan haal ma buuxiyo. Waxaa la rabaa masaajidka in laga qayb qaato, yacni dad uu gaar u yahayna haba yaraatee ma jirto, ama xaafad ama filteraha midna uma aha. Muslimiinta iyo muxsiniinta ayaa la dhex dhigay. Waxaa la rabaa sidii lagu dhisi lahaa in laga qayb qaato insha Allahu tacaala. Waa masaajid intaasoo faa'iido u lahaa dadka meeshan degan iyo suuqaba. Macalin Khaalid ayaa noo dhameeyey wixii war ahaa oo faa'iide ah uu leeyahay iyo dadku wuxuu u leeyahay oo dhanba asaga ayaa noo sheegay. Marka annaga haddaan nahay odayaashii xaafadda, waxaan leenahay dadka bannaanka jiro iyo dadka gudaha joogaba in ay ka qayb qaataan. Waa sadaqa jaariye ah. Sadaqadana sideedaba waa daafacatu lbalaa. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, daawuu mardaakum asadaqa. In lagu daweeya qofkii kaa jira xataa waa u niyeysan kartaa.
Iyo dadkii xaafadda deegaanka ahaa iyo dadkii gacanta ku hayay masaajidka. Masaajidka marka haddii la dumiyey, dhismuu u baahan yahay, qarash badan ayaa galayo. Fadaa'isha masaajidda ay leeyihiin dadka muslimiinta ee waa fahansan yihiin guud ahaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay: man banaa masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isigana guri ayuu jannada ugu dhisayaa. Nabi Maxamed Calayhi salaatu wassalaam, wamaa yandiqu can ilhawaa, waxyi waaye hadalkiisa. Fadligaas taas la eg ayaa masaajidda ku soo aroortay. Haddii qofka wax ku darsado masaajidka oo helayo jannada guri looga dhisayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin ugu dhigayo, runtii fadli ka dambeeya oo ka weyn ma jiro.
Waxaan meeshaan iskugu imaannay si aan codkeenna marka ugu horeysaba aan ku bilowno contributionka ama qaybka qaadashada, inaan codkeenna ku kordhinno dhismaha masaajidka Alraxma ee xaafadda Laanta Filter. Ilaahay agtiisa qofka masaajid dhisa waxa uu ka helayo, imaamka masaajidka Alnuura noo sheegay oo man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay guryihiisa adduunka ku yaalla wax ka dhisa, asna inuu guri meesha loogu baahi badan yahay guryaha uu ka heli doono. Marka intaas waa ku filan tahay inuu qof walba muslima ka faa'iidaysto. Waxaan kaleentoon ugu baaqaynaa dadka sadaqooyinka jaariyada. Waxaa ka mid ah meelahan oo kaleento qofkii waalidkiis geeriyooday, dad ehela iyo qaraaba u geeriyoodeen, in uu ugu daro meelahan oo kaleento wax ugu daro. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofkaas qabriga insha Allahu tacaala camalkiisa ugu sii soconaya, sida ay noo sheegto nusuusta. Waxaan ugu baaqaynaa meeshaan hadda waxaan ka maqlayay 26,000 ayaa lagu qiimeeyey. Sheekh Axmed wuxuu yidhi 26,000 tabarteenna maaha. Marka loo fiiriyo dadka xaafadan ama dadka muslimiinta iyo muxsiniinta ah, boqolaal kun ay dhisayeen masaajid ay ku baxayso. Masaajid marka dhowr iyo 20,000 ay ku baxayso, waxaan u malaynayaa bil gudaheed inuu ku dhammaan doono Ilaahay idinkiis. Dadka wax laga sugaayo waa dadka dhan, ma ahan qolo gaara, ma ahan cid gaara, ma ahan xaafad gaara, waa qolo kasta oo khayrka Ilaahay jecel inay ka qayb qaataan. Waxaa la rabaa marka masaajidka in waqti kooban lagu soo koobo. Waxyaabaha in la dedejiyo dadka ku dhalinaya waxaa ka mid ah masaajidka wuxuu udub dhexaad u yahay suuq dhan oo la yidhaahdo suuqa qudaarta, oo dad fara badan ay ku xiran yihiin. Dadkaas waxaa ku xiran oo weliba waxyaabaha aad ajarka iyo thawaabka aan rajaynayno inay sii bataan waxaa ka mid ah dad musaafuraha suuqa yimaad oo bannaanka magaalada ka imaadoo safar ah, kuwaasoo musqul ka gala, ku tukada, ka waraaba, biyo ka caba. Marka waxay ka mid tahay masaajidda ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa masaajidda qaar in dadka deegaanka ay ku tukadaan, laakiin masaajidkan wuxuu dheer yahay dadka musaafurka ee magaalada yimid uu hooy u yahay, musqushooda, biyo cabkooda, nasashadooda iyo dhammaan uu yahay. Marka waxaan rajaynayaa in sidaas loo fahmo, degdegna lagu dhiso. Waxaa kaloo soo dhow Ramadaankii. Wuxuu ka mid yahay masaajidda aad loogu xisaabtamo Ramadaanka, taraawiixda iyo tahajudka. Marka ayadana in laga gaarsiiyo oo aan la dhihin masaajidkii qarash la'aan ama agab la'aan ayuu dib ugu dhacay inaan la dhihin. Waxaan rajaynayaa inuu degdeg ku dhammaado oo Ramadaankan asagoo qurux badan xafladda furitaankiisa aan ka soo qayb galna, Ilaahay idinkiis.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.